Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Professional Teaching Skills. Maanta waxaa bilawnaa modulka shanaad oo ku saabsan assessment of students, oo ah qiimeynta ardada. Xalaqadiinkii hore iyo casharadii hore waxaynu ku eegnay delivering and preparing and planning for the lesson. Okay, haddii cashirkii la bixiyey, sidee loo ogaanaya marka cashirkii in la fahmay, ardadii ay fahmeen wixii la baray? Dabcan halkan waxaa imaanaya assessmentiga amaba qiimeynta ardada oo qaabab kala duwan uu imaan doono insha Allah. Cashirkan oo assessmentiga ku saabsan laba qeyb baan ka dhigaynaa. Maanta waxaan qaadanaynaa part one, iyadoo partiga xigana beri aan qaadan doono insha Allah tabaaraka wa tacaala. Assessment of students markaynu eegno, as stated earlier, assessment of students, evaluation and grading, record keeping and giving timely corrective feedback to students or parents is an important part of a teacher's responsibility. Assessment test has to be planned properly. Give sufficient time for the students to prepare. Assessment in la bixiyo amaba qiimeynta ardada iyo in grades la siiyo, natiijooyin, natiijooyinkaasoo la record gareeyo, la xifdiyo, kadibna feedback la siiyo amaba jawaab celin la siiyo ardadii, natiijadii intay keeneen, su-aalay qaldeen, su-aalay saxeen, hadday tahay arday amaba parents haddii wax la siinaya jawaabta ay tahay. Waa waxyaabaha udub dhexaadka u ah mas-uuliyaadka macalin ka saaran runtii. That is why loo baahan yahay in mid aad iyo aad looga qorsheeyey oo loo baaraandegay ay noqoto assessmentiga. Taas marka waxaa ka dhalanaya iyada nafirkeeda muhiimadda ah in ardada nafirkooda la siiyo time ku filan in u diyaar garoobaan assessmentiga iyo evaluationka. Assessmentiga dabcan marka qaarkood wuxuu noqon karaa quiz amaba mid kadis ah, aysan ardada maybe aysan ogeyn exactly maalinta iyo saacadda laga qaadayo, laakiin in general waa inay ogaadaan in uu jiri doono assessment of any form inay ogaadaan waay. Haddii imtixaanaadka waaweyn ay yihiin sida midtermka iyo finalka, dabcan they have to know it and they have to get the right time ay ku diyaar garoobaan. Dabcan xataa institutionada qaar, jaamacadaha qaar waxay leeyihin reading week amaba isbuuc reading ah oo ardayga isku diyaarinaya imtixaankii. Waa very important. Frame your questions intelligently, the objective being to find out if the students have grasped the fundamentals of the subject properly. Aim should be to determine how much the student knows rather than how much he does not know. Waxaa loo baahay marka macalinka si intelligence uu ku jiro iyo objectivity inuu su-aalaha u diyaariyo, ya ayadoo marka focuska iyo diiradda la saarayo uu hadafkana uu yahay in la fahmo oo la ogaado ardadan how much ay fahmeen rather than how much aysan fahmin. Yani macallimiinta qaarkood waxay u arkaan yani prestige iyo maqaam iyo wax wanaagsan in ardada su-aalo ad adag loo keeno, kuwaasoo haddii dhinac loo eego tijaabinayo waxaysan ardada fahmin rather than waxay fahmeen. Actually, that is not the right way. Yani assessmentiga iyo imtixaanaadka guud ahaan waxaa loogu talagalay, hadday tahay assignments, hadday tahay exams, hadday tahay quizzes, waxaa loogu talagalay in macalinka uu ogaado to which extent ardada ay fahmeen wixii la baray. Very very important. Haddaba waa maxay assessmentiga marka ahdaafta looga gun leeyahay? Ko, to test students' comprehension, knowledge and skills, ya in la tijaabiyo fahamka iyo xirfad korshada ay kororsadeen ardada as a result of teachingkii la sameeyey iyo cashirkii la bixiyey. Ko labo, to confirm that the student meets the criteria required to be promoted to the next higher class. Yani in sidoo kale lagu ogaado in ardayga uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si uu u gudbo classka xiga, hadday tahay semester jaamacadeed amaba class school hadduu yahay, yani amaba level of a particular language, مثلا intermediate, upper intermediate haddii luqadda Englishka ay tahay. Anyway, macnaha examska waxaa loo isticmaalaa halbeeg lagu ogaado ardayga u qalmo inuu level u gudbo ama class kale u gudbo. So marka assessmentiga waa very important to help the student in knowing his deficiencies or her deficiencies and thus facilitate his or her further learning. Sidoo kale in ardayga laga caawiyo inuu ogaado meelaha uu ku liito, caqabadaha haysto, meelaha uusan weli fahmin. That is why feedback uu muhiim u yahay mar walba in ardada la siiyo si ay u ogaadaan waxyaabaha ka qaldan iyo meelaha ay wax si ka yihiin, si markaas uu further learning uu ardayga u sameeyo, uu horumariyo aqoontiisa. Sidoo kale ahdaafta loogu golnay assessment waxaa ka mid ah to certify for the public that the student has attained certain standard or proficiency in the area of his study or skill. Sidoo kale ahdaafta waxaa ka mid ah in la certify gareeyo oo macnaha shahaado lagu siiyo ardayga, oo taasoo publica iyo dadka guud ahaan u cadaynaysa in qofkan uu gaaray specific standard ama proficiency. Mathalan markii luqadda laga hadlayo oo kaleeto, imtixaanaadka la qaado, IELTSka iyo TOEFLka oo kaleeto caalamiga ah, yani waxay muujinayaan ilaa iyo xad qofkan heer ku gaarsiisan yahay luqadiisa, ama intermediate ama advanced and so on and so forth. So marka yani certification Ayaa ka dhasha assessmentiga. Ahdaaftan ay ka mid tahay runtii oo very importantga. Haddaba waa maxay typeska ama noocyada ay leeyihiin assessment? Assessmentiga noocyo badan ayay ku yimaadaan oo kala duwan. Aynu eegno. Ko waxaa jiro oral assessments ayaa jiro, amaba viva voce waxa loo yaqaano exams, which are conducted always in the lab while conducting experiments. Inta badan oralka waxaa lagu qaadaa labska, mathalan culunta sciencega amaba hard sciencega amaba natural sciencega loo isticmaala, haddee tahay engineeriyada, biochemistryga, biologyga, wixii la halmaalo oo inta badan lababka loo isticmaalo yaa ardada macnaha oral exams ka loo isticmaalo. It's a good way marka to assess the student in an informal atmosphere. Yani it will also help the student who may not be very good in giving his answers in writing. The examiner should be considerate, however sensitive, and should encourage the student to express his or her answers without inhibition or nervousness. Yani oral examka saan hore usoo sheegnay waxawaa labska aad iyo aad loogu isticmaalaa, amaba maadooyinka cilmiga ah ayaa aad iyo aad loogu isticmaalaa, ama koorsooyinka cilmiga ah oo labka inta badan ardada ay some experiments ay ku sameeyaan. Runtii waxayna aad iyo aad u caawinaysaa ardayga aan ku wanaagsanayn oo written examska aan ku wanaagsanayn. However, macalinka waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid runtii taxgeliya ardada, dareemana shucuurtooda, laano dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay nervous ay ka noqdaan oral examka. Inuu ardayga dejiyo jawi conducive ah oo waxyaabo noise ah amaba waxyaabo inhibition ku sameyn kara ardayga inuu cabiro fikirkiisii amaba su-aashiisii sax uga jawaabo, jawiga noocaas ah in uusan jirin oo jawi munaasab ah oo conducive ah inuu noqdo. Assessmentiga waxaa kaloo ka mid ah noocyadiisa waxa loo yaqaano written exams amaba imtixaanada la qoran oo qoraalka ah. Waxay noqon karaan multiple choice questions ay noqon karaan, mathalan true and false in la doorto, amaba from A B C D ee jawaabta saxda la doorto, amaba kuwa open ah, free response waxa loo yaqaano, oo ardayga short answer questions amaba long essays uu qorayo. So labadaba marka waxay u baahan yihiin in si fiican loo diyaariyo, si markaas ugu dambeyntii ay jawaabta ka soo baxayso ay noqon doonto mid xaqiiqatan ka cabiraysa ardayga levelkiisa. A teacher should be aware marka of the type of questions or answers appearing in such exams and should train his students accordingly. Yani macalinka marka waxaa looga baahan yahay oo professionalka ah in ardaydiisa marka horeba ay usii diyaarsan yihiin su'aalaha imaanaya, yani aysan ku noqonin ardada kadis. Yani markaan leenahay su'aalaha imaanaya, micnaheeda maaha exact questions imaan doona examka ma aha. Waxaa laga hadlayaa nooca su'aalaha inay yaqaanaan, ay horey u practice gareeyeen. Haddii tahay long essay, inay ardada classka dhexdiisa ama as an assignment ay uga shaqeeyeen long essay questions. Haddii tahay multiple choice questions, ardada already inay such questions ay familiar la yihiin, sida looga shaqeeyo multiple choice questions, skillkaas ay leeyihiin waa muhiim. If it is a free response marka or essay type of exam hadday tahay, the approach in answering will be different. Here, the requirement is to answer the required number of questions within the stipulated time, and the students should be trained to do so. Sidoo kale haddii ay tahay free type of exam oo ardayga long essay one page, two or three pages uu qorayo, waxaa muhiima marka ardada inay u diyaarsan yihiin, ayna u tababaran yihiin, skillkii loo baahnaa ay leeyihiin, si aysan ku noqonin wax kadis ah. Yacni actually examska looguma talagelin marnaba inay noqdaan wax lagu jarrabo ardada, wax ka baxsan wixii la baray ardadii in ardada lagu imtixaano, ardadii looga dhigo challenge iyo mucjiso looga dhigo actually iyo icjaaz in loogu sameeyo. Macallimiinta qaarkood waxay u arkaanba wax wanaagsan in ardada la tusiyo that they are incapacitated, oo inaysan awoodin inay wax ka shaqeeyaan, su-aalo adag keenayo maybe ardada si fiican aysan u fahmin amaba uusan bixininba, taasoo marka keenaysa yani runtii inay ardada ka niyad jabaan waxbarashada. Marka waxaa loo baahan yahay assessmentiga examska in loo dejiyo qaab already ardada ay fahamsan yihiin, ay expect gareyn karaan su-aalaha noocyada ay yihiin ay imaan doona. Taas micnaheeda maaha, saan hore usoo sheegnay, exact questionka imtixaanka ku imaanaya ardada in hore loo siisay, taas waa qish. Laakiin su-aalaha hadday tahay multiple choice, true false questions, short answer essay, questions, essays ama long essays, yani su-aalahaas qaababka looga jawaabay iyo xirfadaha looga baahan in looga jawaabo ardada inay already practice gareeyeen while in class waa muhiim.
Sidoo kale imtixaanada la qaado waxaa ka mid ah lab amaba practical exams waxaa loo yaqaano. These are generally conducted in person. Ya hal hal ardaya loo sameeya, haddee tahay engineeriyada, haddee tahay biochemistry, chemistry, biology, wixii la halmaalo. In some universities waxa waaye imtixaanada noocaas oo kaleeto by audio or video ayaa loo qaadaa, laakiin waa practical exam oo ka duwan dabcan oralkii iyo written examskii aan kasoo hadalnay. Halkaas waxaa inooga adlaaday qaybta koowaad ee modulkeeni ku saabsanaa assessment of students. Intaan ku kulmayna qaybta labaad ee modulkan, waxaa idinka tagaya fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.